Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan channelkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena wararka aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ruuxay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle miyay ku geeriyoodeen qaraxyadaasi? Yuuse ahaa bartilmaameedka? Xog faahfaahsan ayaa bannaanka usoo baxaysa. Ciidanka Somaliland waxay isaga baxeen Tukaraq oo muddo sannado ah ay haysteen, waxaana ay aadeen magaalo kale, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Saciid Danina waxaa la ogaaday in dagaalkii Laascaanood uu kaga mashquulay hal arrin oo siyaasadeed oo uu rajo ka leeyahay inuu hirgeliyo. Sir badan oo la kashifay ayaan bannaanka soo dhigi doonaa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan nagula sugan. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinaynaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inay kordheen khasaaraha ka dhashay qaraxyo ismiidaamin ahaa oo saakay aroortii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday gudaha degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaraxyada oo laba ahaa ayaa waxaa loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Burbur aada u xooganna waxa uu soo gaaray goobtii ay ruxeen. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxyadan ku dhintay ilaa iyo 15 qof oo ay ku jiraan haween shaah ku iibinayay goobta, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro kale oo ay ku jiraan saraakiil iyo wariyaal goobta ku sugnaa. Wararka ayaa sheegaya in mid ka mid a qaraxyada lala egtay guriga uu gudaha degmada Maxaas ka degan yahay Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan Golaha Shacabka, waxaana la sheegay xilliga qaraxa uu dhacayay in xildhibaanka gurigiisa uu ka maqnaa. Sidoo kale qaraxa labaad ayaa isna waxaa lagu soo waramayaa in lagu dhuftay guriga guddoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane. Guddoomiyaha oo waraysi gaar ah siiyey VOA-da ayaa shaaca ka qaaday in uu ka badbaaday iskudaygaas dil, isaga iyo saaxiibadiina ay bad qabaan oo ay badbaadeen, wuxuuna ku tilmaamay inay ahaayeen qaraxyo argagixiso. Muumin ayaa sidoo kale intaasi ku daray in hay-adaha amniga iyo kuwa gurmadka ay gargaar deg dega u fidinayaan dadkii halkaasi waxyeelada ay kasoo gaartay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana ay shaacisay in khasaaro ay ku gaarsiisay askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa macwiisleyda, balse ma jirto cid xaqiijin karta sida ay wax u sheeganayaan. Weeraradan waxay kusoo aadayaan xilli haatan howlgallo culus ay ka socdaan gobolka Hiiraan, islamarkaana gobolkan oo xudun u ah dagaalada ka dhanka Al-Shabaab in looga sifeeyo guud ahaanba dalka, waxay cadowtooyo gooni u hayaan kooxda Al-Shabaab gobolkan. Kooxda ayaa horay sidaan oo kale qaraxyo waaweyn uga fulisay magaalada Beledweyne, kuwa oo loo arkay inay tahay aargoosi. Hase ahaatee qaraxyadan waxay kusoo aaday xilli loo arko ciidamada macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka in ay awoodooda isdhaylsanayaan, islamarkaana dhagarta halista badan ee ka imaaneysa kooxaha argagixisada aysan ku baraarugsanin. Laascaanood xaalad cakiran ayaa weli ka taagan, iyadoo dagaal ka dhacay magaalada xalay lasoo warinayo in khasaare lagu gaarsiiyey ciidamada Somaliland ee militariga iyo booliiska isugu jira. Jabhadda SSC ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamadan, islamarkaana weerarkaas waxaa la sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawaca ay kala kulmeen ciidamada Somaliland. Jabhadda SSC ayaa waxa ay marba marka ka dambeysa helayaan hub aada u tiro badan oo ay doonayaan inay isaga celiyaan ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa hubkeedii ugu badnaa waxay ka raratay magaalada Laascaanood, waxaana ay geysay magaalooyin kale oo Burco ay ka tirsan tahay ama ay ka mid tahay, islamarkaana waxaa la sheegay in markaasi ay fahansan tahay Somaliland in qalalaasahan halis badan ay kala kulmi karto. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Tukaraq waxay sheegayaan ciidamada Somaliland in halkaasi ay isaga baxeen, islamarkaana ciidamada Somaliland ayaa la ogaaday in ay u jihaysteen dhinaca Laascaanood si ciidamada halkaas ku sugan ay usii xoojiyaan. Ciidamada Puntland ayaa ka fakaraya sidii ay u qaban lahaayeen magaalada Tukaraq ee istaraatiijiga ah. Sidoo kalena waxaa ciidamada dadka deegaanka ay usoo gudbinayaan xogaha ku saabsan waxyaabaha yaala xerooyinkii ay ka tageen ciidamada Somaliland iyo sida ugu fudud ay uga fakarayaan in gudaha ay u galaan.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa lagu eedeeyey in danihiisa gaarka ah uu kaga mashquulay dagaalka Laascaanood. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo haatan ka mid ah xubnaha isbeddel doonka ee ka soo horjeeda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa ka hadlay xaaladda maamulkaas, gaar ahaan doorashada. Cawad oo u waramay telefishinka Universal ayaa shaaca ka qaaday inay ka walaacsan yihiin doorashada soo socota, isagoo eedeyn u jeediyey madaxweyne Saciid Deni. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in aysan ilaa hadda kala caddayn doorashada ku soo fooda leh Puntland, maadaama uu mugdi badan ku jiro dhinaca tartanka la geli doono. Maamulku ma wado doorashadii la yaqiinay, wuxuu soo jeedinayaa ama uu olole ugu jiraa doorasho aysan caddeyn halka ay u socoto oo ururo siyaasadeedka Puntland ay isku khilaafsan yihiin qaabka ay u dhacayso, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Dani uu doonayo inuu sameeyo muddo kororsi ama in uu boobo doorashada, sida uu ku dooday wasiir Cawad. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta oo aan anigu ka mid ahay waxaan tuhmaynaa in aysan doorasho ahayn mid hufan oo waxay u eg tahay mid ujeedooyin laga leeyahay. Laba midkood ayay tahay: in waqti kororsi maamulka jira uu samaysto ama in ay dhacdo in si afduubid ah doorashada ay ku dhacdo, sida hadda ka hor maamulkan looga bartay, ayuu yidhi. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in ay dalbanayaan in la qabto doorasho loo dhan yahay, iyada oo la ilaalinayo dimuqraadiyadda iyo horumarka maamulka Puntland. Annaga waxaan rabnaa in Puntland ay u sii durugto xagga dimuqraadiyadda oo la gaaro isla xisaabtan iyo tartan madax bannaan in la galo, ayuu yidhi. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya xilli lagu eedeeyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in arrimihii muhiimka ahaa ee la xiriiray xagga siyaasadda iyo dagaalka ka dhanka ah Somaliland uu u weeciyey dhinaca siyaasadda. Dani ayaa doonaya in ugu yaraan 2 sano uu ku darsado sida laga shakisan yahay. Haddii taasi ay u suuragali weysana, in isaga dib loo doorto ayuu doonayaa, taasi oo mar kale muujinaysa in maamulkan halis badan uu wajihi karo. Dhinaca kalena, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka fakeraya in dadka isaga mucaaradka ku ah ee haatan maamulkiisa ka tirsan shaqada uu ka eriyo, sidii horeyba looga bartay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa Nuur oo ka mid ah saaxiibadiisa waxa uu kala tashanayaa xilligan sida isbeddel loogu sameyn karo mucaaradka Koonfur Galbeed ee doonaya inay xilka ka tuuraan Cabdicasiis Laftagareen. Sheekh Aadan Madoobe ayaa bedelay laba xubnood oo ka mid ahaa guddigii uu magacaabay ee ka shaqeynayay shirka dib u heshiisiinta, waxaana maalmo ka hor uu soo magacaabay guddigan, isaga oo sheegay in laga doonayo inay diyaariyaan gogashii ay ku wada hadli lahaayeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Koonfur Galbeed. Maxamed Sheekh Xuseen Maxamed iyo Farxiye Maxamed Yuusuf ayaa lagu soo daray guddiga, waxaana lagu bedelay Ibraahim Cabduqaadir Maxamed iyo Maxamed Ibraahim Barre. Waxa uu go'aamiyey guddoomiyuhu in wax ka beddel lagu sameeyo xubno ka mid ahaa guddiga farsamada arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, ayaa lagu yeeray qoraal ka soo baxay xafiiska Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa dadku waxay ka shakisan yihiin inuu la saftay dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka dadka qaar ay aaminsan yihiin in uu diyaarinayo qorshihii dhabarka uuga toogan lahaa Laftagareen. Laftagareen ayaa doonaya in sanad dheeraad ah uu ku sii darsado, halka mucaaradku ay diidan yihiin. Laakiin tallaabada isbeddelka loogu sameeyey guddiga waxaa loo arkaa inay tahay mid muujinaysa in markaasi si toos ah ay ugu biyo shubanayso in mucaaradka hadalkoodii qayb ka mid ah la aqbalay. Mucaaradka ayaa inta badan waxay ka shidaal qaadanayaan Villa Soomaaliya, waxayna diidan yihiin Laftagareen in xafiiska uu sii joogo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.